Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee caawa warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid: xaquuq ku dhammaaday khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kaleeto usoo digaroganayo doorashada la qaban doono 2026 inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Qodobada kale ee warkeena caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo isku soo dhiibayo dowladda federaalk Soomaaliya markii loo magacaabay maamul gaar ah SSC Khaatumo. Qodobadaasi qodobo kaleeto waaweyn ayaa caawa warkeena inii raaci doona hadduu eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inii warrami doone. Haddii aa nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaa hore noola joogteenna, bagga noo sii shargaray si ay u gaaraan saaxiibadaada kaleeto oo war iyo wacaal aanan ka haynin saacaddaani waxa Soomaaliya ka socda. Haddii aan ku bilowno, Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu wadaa dagaalkooda in biyo lagu shubo, waxaana waqti xaadirkani Nairobi ka socdo shirarkii ugu dambeeyey ee looga hadlayo khilaafka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Jubbaland waqti xaadirkani kala dhexeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa la doonayaa in lagu qanciyo in madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe gebi ahaanba inuu iska casilo isku magacaabistii uu isku magacaabay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Islaam Axmed Madoobe. Hase ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu doonayaa keliya waxaa dhagihiisa maqli kara inay yihiin inuu Axmed Islaam Axmed Madoobe uu iska casilay xilkii uu isku magacaabay 2024 bishii 11aad 25-teedii. Kismaayo ayay tahay meesha keliya uu awoodda maanta uu ku leeyahay Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Hase yeeshee, Jubbaland way ka ballaaran tahay, saddex gobol ayayna Jubbaland u qaybsan tahay. Maadaamuu Axmed Islaam Axmedoobe keliya uu ka joogo Kismaayo, taasi macnaheeda ma ahan in Jubbaland idil uu gacanta ku haysto Axmed Islaam Axmedoobe. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa wacad ku maray in ay doorasho ka dhici doonto Garbahaarey, Gado, Beled Xaawo iyo Luuq, intaasi oo la doonayay in codka diiwaangelinta doorashada qof iyo codka in la geeyo. Balse dhanka kaleeto, waanwaan xoogan oo waqti xaadirkani Nairobi ka socota ayaa lagu wadaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya laga dhaadhiciyo inuu xilkii iska casilay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe qudhiisa oo doonaya inuu madaxweynaha Soomaaliya isku soo sharaxo 2026, balse shuruudda ay tahay hadduu isu soo sharaxayo inuu muddo 6 bilooda ama hal sano gudahooda uusan waddanka ka bixin, wax xil ah uu hayano aysan jirin, maadaama shuruucda madaxtinimada ee dalka Soomaaliya ee qof iyo codka taasi ay dhigayso. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa markaani waxaa la doonayaa fariintii ugu dambeysay ee ka imaaneysa Kismaayo in loogu soo dhiibo odayaasha maamulka Jubbaland oo madaxweynaha hor fadhiisan doono oo wakiil ka ah madaxweynaha Axmed Islaam Axmedoobe ee Jubbaland waqti xaadirkaani madaxweyne asaga isku soo sharaxay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu ka diidan yahay. Haddii aan dhanka kaleta fiirinana, Puntland ayaa waxaa lagu wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi cadaadiskii uu ku hayay inuu ka kala yareeyo, maadaama madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni meel fagaaraa ka sheegay in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu taageersan yahay waxa waqti xaadirkani oo ka wada Soomaaliya iyo doorashadani codbixinteeda ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Diiwaangelintani ayaa noqon doonto midii ugu horreysay ee 54 sano kadib Soomaaliya laga sameeyo iyo degmooyinka magaalada Muqdisho ku xeendaaban. Hase yeeshee, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu qudhiisa wuxuu soo jeediyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi inuu markaani garab taagan yahay nana doonayo inuu la dhiso doorashada qof iyo codka. Midna ogow, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu doonayaa markaani inuu asaga madaxweynenimada isku soo sharaxo Soomaaliya, maadaamuu markii horeeto isku soo sharaxay asaga oo madaxweyne ka ah Puntland, laakiin markaani haddii uu madaxweyne kasoo noqonayo Soomaaliya ama uu isku soo sharaxayo madaxtinimada Puntland ayuu meel kusoo tiiri doonaa. Waa sida sharciga ah ee ku qoran guddiga doorashooyinka qofka madaxweynenimo isku soo sharaxayo.
Puntland ayaa waxa ay dooneysaa in xisbiga Siciid Cabdulaahi Deni uu leeyahay in loo diiwaangeliyo bilaha soo socdo, maadaama diiwaangelinta xisbiga UDP ee madaxweynaha uu asaga leeyahay qudhiisa la doonayo maalmaha soo socdo in xisbigaasi qudhiisa madaxweynaha loo diiwaangeliyo si loo ogaado in madaxtinimada dalka ay u tartamayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi xisbigiisa iyo asaga. Hase yeeshee Puntland ayaa markaani waxaa laga dareemayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi uu soo dhoweynayo Siciid Cabdulaahi Deni oo warka ka soo yeeray oo shalayta uu ka dhawaajiyey mar uu soo xirayay ciidamada BNFka ee tababarka ay tababaraan ciidamada Maraykanka. Hase yeeshee madaxweynaha Puntland ayaa markaani waxa uu naawilaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo asaga ay isku soo laabtaan ayna heshiis noqdaan. Hase yeeshee haddii aan dhanka kale aadnana, dowladda maamul goboleedka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa lagu wadaa saacadaha soo socda inay qadka telefoonka ay ku wada hadli doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaga oo ka wada hadli doona sida ay iskugu imaan lahayd Soomaalidii kala firdhowday ilaa iyo burburkii. Hase yeeshee Firdhiye ayaa loo magacaabay maamul goboleed SSC Khaatumo, kadibna Somaliland ayaa markaani waxa ay dooneysaa inay isku soo dhiibto maamulka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo waqti xaadirkani madaxweyne u yahay, maadaamay dowladda Maraykanka ee warqad soo dhiibtay nana ay ku socotay Somaliland, lala sheegaya in Somaliland ay gobol tahay, aysan dowlad madax bannaan aysan ahayn, Maraykankana uu aqoonsan yahay dowladda Federaalka Soomaaliya oo waqti xaadirkani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo majraha u hayo. Hase yeeshee Ciro ayaa markaani waxaa lagu wadaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu la fadhiisto waanwaankan, waawaankanna waxaa geli doono madaxweynaha Jabuuti ayaa waxaa lagu wadaa in uu kala dhex geli doono madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la doonayaa in Somaliland lagu soo celiyo maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya ee dowladda Federaalka Soomaaliya hoos yimaado, maadaamay dhowr iyo 30 sano ay Somaliland ay dooneysay ictiraaf in la aqoonsado, ay Soomaali ay ka go'do, ay dal madax bannaan ay noqoto. Hase yeeshee Soomaaliya ayaana ahayn meel kala go'i karto maamul goboleedyadooda, waxaana waqti xaadirkani ka faa'iideysanayo dowlado shisheeye oo lacago ku gurayo maamulka Somaliland iyo maamulada kaleeto oo waqti xaadirkani dowladda Federaalka Soomaaliya la dagaalsan. Hase yeeshee Ciro ayaa sheegay marba haddii SSC Khaatumo maamul goboleed loo aqoonsaday in Somaliland ay noqon doonto maamul goboleed ay ku biirto dowladda Federaalka Soomaaliya, maadaamay horaantii ay madaxa ka taagaysay in ay tahay maamul si gooniya aanan u taagnayn, laakiin dowlad si gooniya u taagan ay tahay. Laakiin markii la yiraa saanid qaybsiga maamul goboleedyada lacagaha la siiyo mid lamida ayaana maamulka Somaliland ayagana la siiyaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa gacan saaxiibtinimo wuxuu u taagi doonaa Somaliland sidii iskugu soo dhiibto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ergada Somaliland aadeyso ayaa waxa ay iskugu jiraan xildhibaano hore iyo xildhibaano waqti xaadirkani ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo aadi doono Somalilandna la doonayo in halkaasi ay wada hadal uga furmo Somaliland iyo Soomaaliya sidii la iskugu soo celin lahaa dhibaatooyinkii dhowr iyo soddonka jirsadayna dib layskugu soo gacmo dhaqi lahaa. Hase yeeshee wixii kusoo siyaado amuurahaasi waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdee. Marka hore waxaa kuu muhiima inaad bagga aad subscribe garaysato, saaxiibadana aad la wadaagto si ay usoo gaaraan wararka iyo warbixinada had iyo jeer ka imaanaya telefishinka Bidhaan TV iyo Soomaalida aan waqti xaadirkani aan war iyo wacaal aan ka haynin waxa ka dhacaya Soomaaliya iyo gobolada ku xindaaban. Aad baad u mahadsantihiin, habeen wanaagsan.